Kii laga nuuxsan jiray boggaan adi kugu nabee.
Halkii laga nuucsan jiray boggaan adig kugu nabee. Dee horta halkaa laga nuucsadaa, cagaha waa laga nuucsadaa, dhabarka waa laga nuucsadaa. Halkii laga nuucsan jiray waa meel labadooda ay isla ogyihiin. Iga dhe saa ku daa, waa meel ay labadooda quri isla ogyihiin. Halkan isla ogeyn laga nuucsan jiray boggaan adiga kugu nabay, bogga kula garanay, laakiin halkaa laga nuucsan jiray ma garan karo, ma lugaha, madaxa. Ku soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, nooli kulantay asxaabta qaaliga meel kasta tacliisan ka joogtaan, walaalkin oo idile soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment. Intaa kadib laba fanaan oo ah markii ugu horreysay isla soo wada qaadaan. Talabaad, sanad mise 9 bilood ka hor ayay inoogu dambeysay Asma Love. Waxay soo noqotay maalmo dhoweed, hal hees bay soo saartay, 001, macnaha jacaylkan waa 001. Waayahay, intaa kadib waxay hees soo wada qaadeen ee taalla 2 saacadood Qamar Suugaani, qamarkii qamarada fanka eryaday maye kadaa. Waayahay, bal heesta sii doonaynaa haddaba, maadaama ahayd hees in badan la xayeysiinayey, in badanna la qaadadhigayey, in badanna la wada sugayey, inaan isla wada eegne. Bal waa tan ila daawada. Horta heesta waxaa la dhahdaa Naarafuuf. Subxaanaka ya cadiim hareeraha. Mid labaad, Qamar Suugaani wuxuu u ekaaday khuruush nin ka soo baxay 7 cisho khuruusha, macnaha nooc nooc kaloo yara ekaaday, laakiin sidanuu kaga shiday Sheekh Saama qanutayda ka hadlo wuxuu u ekaaday say wallaahi ay ku socono iga raali aadaya. Muusiga qaybta yarar waxaad yara moodaa carab carab, macnaha inay dad ajaanib heesoo kaloo yaraa yaa Qamar qoom kaluu inaga hayaa oo qoom kaluu inaga eryanaya. War ninka waa wataadhiyow ereyada iyo laxa kala burweystuu taagi doonaa iyo muusig. Nal baa tahay ii baxo, macnaha iftiin baad ii tahay. Waay. Wey wey, miyaa nacab kula simaa? Qalbiga nuur baad u tahay, miyaa nacab kula simaa? Horta eryada habka loo bilaabay waa hab aada u qurux badan oo aada isku haysta, macnaha adiga dabada cid kaleba meegi kara weeye. Maxay ugu jawaabi doontaa? Bal ay ku soconno. Indhaha nuur baa u tahay, miyaan nacab kula simaa? Waxay gala qurux badnayd indhaha nuur baad u tahay, miyaan cidba kula simaa? Macnaha dad kale kulama simo wanaagsan. Marka qofka indhahaaga nuurku aan dee nacab lamama sinaba, saasaabay dee nacab aanay kula sinaynba. Marka halbeegaas waynu daynaynaa, waan ku qaadanaynaa ka shaksiyaan aniga magatayda ka hadlay wey ay ku socona. Laakiin naxariista adiga i baray, qalbiga nafaqaad u tahay. Wariyaale, jawaab aada u qurux badan baa la siiyey. Indhaha nuur baad u tahay baa la manayay, qalbigana nafaqaad u tahay, waradba nafaqaad u tahay, naxariistana adiga i baray. Macnaa adaaba macalinayaaba dabadaaba biniaadan maa noqon. Biniaadanimadu waa naxariista iyo baabaa moogtay. Ma dad naxariista ay kaa tagta xayawaanka waxba ma dhaatid moogtay. Marka Ilaahay baa biniaadan ka dhigay, laakiin biniaadanimadeeda qofka sii xoojiyey waa adiga. Ku soco. Adaan ragga kaa xusho, naftaadii lama mushaa. Cuntada ma cuna ilaa gusaada cunte, saasay ka dhigatay baa filaya. Dharka waa la isku soo ekeysistay qaybtan, dhar wada cas baa la xidhan yahay. Muuqaalka habka loo duubay aad bay u qurux badan tahay. Waqal Studio baa duubay. Marka laxan aad u qurux badan iyo cod aad u deganna meesha waynu ka arkaynaa, iyo muusig sidoo kale aad u degan. Marka ku soconayna. Wey wey, habka loo wada ciyaaraya inaba caadi maaha. Dan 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 dan, waryaahe Asma weligees dhiibi mayso. Ku soco.
Jiray boggaan adi kugu nabe.
Halkii laga nuucsan jiray boggaan adig kugu nabee. Dee horta halkaa laga nuucsadaa, cagaha waa laga nuucsadaa, dhabarka waa laga nuucsadaa. Halkii laga nuucsan jiray waa meel labadooda ay isla ogyihiin iga dhe. Saa ku daa, waa meel ay labadooda qur isla ogyihiin. Halkan isla ogeyn laga nuucsan jiray boggaan adiga kugu nabay, bogga kula garanay, laakiin halkaa laga nuucsan jiray ma garan karo, ma lugaha, madaxa, ku soco. Ninkii nimciyo hoy kula galaa meesha waxaan ku ihi jacayl baa laysku shubaya, waa la iswaraabinayaa. Ya waaban jilcayba, anaaba dabcayba, wax kale iska daayay. Ku soco heesaa taataaliga xasbi qurux badan moogti. Horta waa basti cod baa ku dhacay Asma, codkeedii iyo muuqeedii iyo araggeedii waa soo wada bedelay, maasha Allah. Laakiin qaybta ahaha hehe hoho waxa aad ugu soo bixi lahaa Qamar Suugaani bejka qalcadda qaata oo layskugu weydaariyo ay aad ugu fiicnaan lahayd. Ehehehe ahaha hoho waxay uga baranay maaha toomakaasi Asma, laakiin besti Qamar Suugaani qof kastoo la soo heesaana ehe haha uu kaga tahaya eesh qiyaasag madaxa taaha iyo calaacalka iyo laba codlaynta war waa ku wataa, laakiin waa iga codsiun iga taloon bay taasa igala qurux badnaan lahayd.
Wadnihii naanida ahaa ahahaha adaa naashnaashiyo.
Wadnihii naanida ahaa, qalbi naani naani naani, heestan iyada qaadi jiraysa ma qalbi naani dhagaxiyo, wallahi waa la xasuustay. Warniya naani iyo Asma loo kala taagi waa. Marka naanidu waxa weeye qalbigii dee waxaa ku yidhi ciyaala dee cambaruudka ahaa, xabxabka ahaa, adaa naashnaashiyo, adaa dee tuutuujiyo dabciyeyo hay, ama adaa naashnaashiyo, adaa kobkobciyeyo, buunbuuneeyo, dee macnaha dhaydhayay, kabkabay. Way wey. Ku wiirsan niyad jabkooda waa nacab baa la buufinayaa dee. Horta anu nacab iyo waan qoslayaayo, nacabka waa nacabay moogti, laakiin in intii nacab garanaysaa iska aaminsan ila qof weli wuu isog yahay wuxuu yahay ee afkay buuraya, afka ha buuran, iska daxaasnimada imaanka gaadhi lagaa saaray. Ku soco. Makaade waxa waa ciyaarihiisa. Waxaynu eegaynaa haddaba ereyada, laxanka, muusiga. Horta dee laxanka Qamar Suugaani meesha maraya, laga yaaba laxanka isagu iska leeyay ee hahaha hee haddaad maqasho waa Qamar Suugaani, laxanka kolley isagaa iskale daa sii saadaaliyo. Asmina hadda meesha joogto furinla meesha kama maqnaanayo. Qamar Suugaanina dee kolley fanaanka ugu badan wax ka qaatay waa Amiin Samadoon. Bal markaa waynu eegaynaa, waynu yaro dul yaacaynaa. Khadar Waqalna kolley editingkii kamarada waa ka qayb qaatay saa filayo, laba liijan baa meesha isla heesaya, markaa kama maqnaa karaan filaya, isaga laftigiisa waa best legion. Waayahay, heesta waxaa wada qaadaya Qamar Suugaani iyo Asmaloof, Naarafuf ayaa la yidhahdaa. Eryada waxaa iskale Aamin Samadoon, waa saa sheegayay sax. Laxanka Qamar Suugaani waa iska filanayna taa, muusigana waa furila Asma meesha maraysaba dee, kamarada editinka Khadar Waqal, waa sida sheegaya xaqiiqatan marka hore sii saadaaliyay. Waayahay, kolleet kalena waa special thanks, waa dadka aadka loogu mahad celinayo. Miyaynu ku jirnaa dharag fanaaniin baa ka buuxda, inaguna fanaaniin ma nihin, kuma jirno. Waayahay, asxaabta qaaliga, horta muuqaalka kaasaynu ku daynaynaa. Labada fanaan waa heestii ugu horeysay soo wada qaadaan, laakiin ma filayo kolley in heestii ugu dambeysay ay noqon doonto. Asmaloof maalmihii ugu dambeeyey fanka aad bay uga maqnayd, way macnaha ka jiibsatay, laakiin waxaas anigu waabay ka tanaasushay, laakiin may shaacinin. Laakiin se anyway haddana way soo rogaal celisay. Waxaan filayaa inay usoo nasatay oy waqti iyo firaaqo ay qaadanaysay, laakiin soo noqoshadeedii waxay noqdeen mid darandoori ah oo laba heesood oo darandoori ah ay soo saarto. Labada heesoodba labadaba loo taagayay, mid talataaliya iyo mid ah 001. Waayahay, intaynu muuqaalka ku xig kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.